Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Maan arag muuqaalka argagax badan qabriga." Bushaaro, ma kuu sheega haddaba waxaad kaga badbaadayso cadaabulqabriga? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: qofka akhriya Suuratulmulk wuxuu Alle subxaanahu watacaala ka badbaadiyaa cadaabulqabriga. Waa tabaarik weeyaan. Xadiis kale nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi: suurad ka kooban 30 aayadood ayaabaa qofkii akhriyi jiray ka badbaadisay cadaabulqabriga, waana Suuratulmulk keliya. Ta Suuratulmulk waa intan iyo intan waxaa lagu akhriya haddaad u badato 3 daqiiqo. Saddexdaa daqiiqo noloshan adduunyada 60-ka sano ah marka laga yimaado inaad ku mahadiso, nolosha abadiga ee aakhire ee dambe aybay waxweyn kaa tari doontaa. Wax badan baad adduunyada maalgashataay, saddexdaa daqiiqo habeen walba iska maalgasho, markaad sii seexanaysona sii akhriso. Alla waxaynu ka baryaynaa isagaa weyna inuu inoo fudaydiyo, ciddu u fudaydiyo ayuunbay u fududahay. Muuqaalkana na sii sheergelay si dadku uga wada faa'iidaystaan. Qof walba akhriyana Ilaahay ajar kugu qorayo mid la mid aadna.